Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu ahayd 3dii bishii 11aad 2016-ka, baarlamaanku wuxuu fadhiistay kalfadhigiisii koowaad, fadhigiisii 44aad. Kooramka shirku uu ku furmayna wuxuu ahaa ilaa iyo 51 xildhibaan, waxaana guddoominayay oo fadhiyey golaha madasha shirka Xildhibaan Cabdi Baale Xuseen oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland. Xildhibaanadu waxyaabo fara badan bay ka hadleen oo inta badan ah danaha iyo masiirka Jubbaland. Waxyaabaha ay ka hadleen xildhibaanadu waxaa ugu muhiimsanaa amniga ee guud ee Jubbaland iyo gaar ahaan amniga madasha ama golaha baarlamaanka ee Jubbaland. Waxyaabaha ay soo jeediyeen waxaa kaloo ka mid ahaa qayladhaan laga keenay waddada laamiga ah shirkadda dhisaysa, sida ay u dhiseen inuusan ahayn si ay bulshada magaalada Kismaayo joogta ee reer Jubbaland ayna ku qanacsanayn. Ilaa iyo haddana waxaa la sheegay inay ka dhaceen shilal ilaa dhowr ah oo sababtay in dad shacabka qaar ka mid ah inay u geeriyoodaan. Arrintaa qaylidhaan baa laga keenay. Haddii la yidhaahdo shirkadda gacanta ku haysa waddada laamiga ah, haddii la yidhaahdo waxaa looga baahan yahay inay isdifaacdo. Waxaa mataqaanaa laamigii siduu ahaa, waddadii sida ay ahayd si ka duwan yaa lagu eedeynaya inay u dhiseen oo ay yareeyeen oo aynan awoodi karin laba baabuur ama gaadiid aynan isku gudbi karin. Waxyaabaha kale ee laga dooday ee baarlamaanku ka dooday xildhibaanadu waxaa ka mid ahaa ganacsiga ama dhinaca dhaqaalaha oo la sheegayo in magaaladii in iyadii oo raashinkii uu yaallo, badeecadii ascaar aan caadi ahayn lagu iibinayo, qaarna iyagoo magaaladii yaallo laleeyahay lama hayo. Arrintaa iyadana waa arrin dhib ku ah shacabka magaalada jooga, guud ahaan shacabka reer Jubbaland. Waxyaabaha doodda waxaa ka mid ahaa shacabka jooga dhulka loo yaqaano Gosha in dhibaato fara badan ay kala kulmaan xagga amniga. Sidaa darteed ay kaliftay in iyagu qaar ka midana ay u qaxaan xooggoodii Afmadow, degmada Afmadow, qaarna ay usoo qaxaan xaggan iyo magaalada Kismaayo, oo ay keentay in Afmadow oo inta badan laga cabi jiray ceelal maax ah oo aanan lahayn matooro, ay mataqaanaa capacity dadkii awooddii faraha badneed ee meesha tagtay ay mataqaanaa xamili waayeen oo biyo la'aan ay ka dhaceen, ceelashii biyo la'aan ka dhaceen. Sidaa darteed arrintaa iyadana waxaan u sheegaynaa hay'adaha caalamiga ah in ay dhulkaas iyo dhibka la sheegayo ay soo ogaadaan, wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Waxaa kale oo doodii baarlamaanka ka mid ahayd waxyaabo gaar u ah baarlamaanka oo baarlamaanka danihiisa ku saabsan ay ahayd. Guud ahaan jawi fiican buu ku dhacay shirkii, xildhibaanaduna runtii aad bay ugu qanacsanaayeen dhegeysiga doodahoodu. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda Jubbaland oo mar waliba si hagar la'aan ah uga soo muuqata madasha shirka. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.